Nin baa wuxuu igu yidhi, Soomaalidu maxaa Oromadana baan ku idhi, habeen dhoweydaan la hadlayey, nin barwaaqo ay u tahay markaad erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto abaar ay u tahay. Wuxuu yidhi markii Qur-aanka layni barayey ayaa layni yidhi buu yidhi, alif wax ma leh, ba hoosku ha leh, taa korku laba leh, taa korku saddex leh. Annagu waxaan nidhi buu yidhi, alif maal qabee, raxmata rabbii qabaa baan nidhi buui. Alif muxuu qabaa? Raxmaddii Ilaahay buu qabaa baan nidhi. Idinkuna waxaad tidhaahdeen alif waxba male, ee waxba maladii buu Ilaahayna ini siiyey buuhi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Muuse Cabdilaahi oo nin ree Gabiilaya ka dhabeeyo Makaahiil iyo Ciise dawaan ugu wadaa inaan ku daweeyo, inaan ku daweeyo Jibriila bokorkiina ku soo daro, aan ku dawayno dadka wixii dhibaato meesha ka dhac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.